Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo xafiiskiisa si diiran ugu qaabilay shir guddoonka golaha wakiilada, ayaa ugu hambaliyeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee maanta loo doortay xilkaasi, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan oo isugu jira hambalyeyn, dardaaran iyo dhiirigelin, islamarkaasina shir guddoonka ku dardaaray inay xubnaha ka codeeyey iyo xubnaha u codeeyeyba ay u yihiin shir guddoon, islamarkaasina golaha wakiiladu uu ka mid yahay waxyaha ugu muhiimsan ee qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta golaha wakiilada ka dhacay dimuqraadiyaddii rasmiga ahayd, iyadoo 10 cisho ka horna si dimuqraadiyadda lagu doortay guddoomiye Baashe Maxamed, gudoomiye loogu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada, kadib markii uu iska casilay ama ka tanaasulay xilkii uu muddada 12-ka sana soo hayay guddoomiyihii hore, isla markaana musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani. Maanta oo maalintii labaad xubintii uu baneeyey guddoomiye Baashe uu ka ruqaansadana maanta loo doortay Axmed Yaasiin Shacaal Ayaanle, cod aqlabiyada lagu doortay. Waxay runtii noqotay taariikh aad iyo aad u qiimo badan. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan mahadbalinayaa dhammaan golaha wakiilada ee sida sharafta leh ku doortay saaxiibadooda hara iga jooga, sida dimuqraadiyadana ku doortay oo sharaf leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyaynayaa. Marka labaad waxaan shacabka reer Somaliland leeyahay iyaguna saas leeg, aad baan shacabka reer Somaliland maanta ugu hambalyaynaya anoo afkooda ku hadlaya dimuqraadiyadda ka dhacday golaha wakiilada. Isla markaana waxaan haddaan xukuumaddii nahay mar kasta waxaan diyaar u nahay amaan dardar gelinaynaa in dimuqraadiyadda Somaliland ay kobocdo oo ay kor u socoto. Sidaa darteed waxaan u ducaynayaa markaas ugu dambeyntii labadan mas-uule xilka cusub, iyadoo Cali Yuusuf hore inoogu ahaa gudoomiye xigeenka labaad, shaqadan hore soo hayay. Labada mas-uulna waxaan ugu ducaynayaa iyaga iyo isagaba in Ilaahay xilkaa ku asturo muddada u hadha, inay si wanaagsan oo dhexdhexaada oo maaragtay xilkaasnimo ku jirto in hawsha gutaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isaguna shirguddoonka golaha wakiilada ku qaabilay xafiiskiisa, ayaa sidoo kale ku hambaliyeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee maanta loo doortay xilkaasi, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo hambalyeyn kadib fariin u diray golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu wasiirka madaxtooyadu hoosta ka xariiqay in doorashooyinkii shirguddoonka guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadba ay ahaayeen kuwa u dhacay si dimuquraadiya. Waxaanuu fariin dardaaran ah u diray dhammaanba xubnaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ku bogaadinayaa golaha wakiilada tartankii fiicnaa ee bisaylku ka muuqday ee saaka golaha ka dhacay, iyada oo doorashadii horena runtii si muddo karnimo leh ay u galeen. Waxaynu nahay qaran muddo dheer soo jiray, dhowr iyo 20 sano oo gaamuray, oo geedi socodka dimuqraadiyaddu aanay ku cusbayn. Waa siyaasad, wuxu waa la kala adkaadaa, waa la isu tanaasulaa. Bisaylka waxaa ka mid ah in la aqbalo natiijooyinka. Guuldarrada siyaasaddu ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inuu ninku natiijada qaadan waayo. Golaha wakiilada tartankii hore guddoomiyaha ka dhacay tartan fiican buu ahaa. Anigu maalin horean ka hadlay. Waxaase runtii dhaawac ahaa hadaladii dambe ee ka soo baxay maxkamadaha. Maxkamadda dastuurigiina qaraar bay soo saartay in la ixtiraamo maxkamadda wey, haybad bay leedahay. Waxaan leeyahay dhammaan runtii arrimahaas xagtimahee gadaal ka dhacay waa ku bogaadinaynaa haddii ay xisbiga Wadan iyo madaxdiisu saxeen oo ay garwaaqsadeen inay tanaasulaan, muxuu aha, oo ay u hoggaansamaan go'aamadii golaha iyo go'aamadii maxkamadda iyo dareenkii golaha guurtiga intuba. Arrinta saa ka dhacdayna waxay ahayd tartan nadiifa. Muxuu ahaayey, waxaan runtii bogaadinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Axmed Yaasiin, doorashada loo doortay waa ku bogaadinaya. Waxaanan uga raje Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa ku garab galo. Axmed Yaasiin waa nin firfircoon oo dhallinyaro ah. Waxaan rajaynayaa inuu ku soo kordhin doono shirguddoonka golaha wakiilada firfircooni, gacanyaro wanaagsan u noqon doono guddoomiyaha. Guddoomiyaha waxaan ku bogaadinayaa siduu shirka u hagay.
Mudanayaasha waxaan ku bogaadinaynaa bisaylka ka muuqday. Waxaan kaloo bogaadinayaa mudanayaashii la tartamayey ee iyaguna aan saaka guulaysan, ragnimaday muujiyeen iyo geesinimada iyagana waa ku bogaadinaynaa. Golaha wakiiladuna runtii wax weyn bay ahayd inuu maanta aqlabiyad weyn ku kala badiyaa, waxayd wax qiimo leh. Maalintii horaa muran soo baxay, maanta inuu xoog u kala fogaadaa waa wax weyn. Hambalyaan ale iyadana runtii hambalyo. Mudanayaasha xisbiga Kulmiyena gaar baan, xildhibaanada xisbiga Kulmiyena gaar baan u bogaadinaynaa. Dee Kulmiyadii arki jiray baan leenahay saaka weeye. Aad baa umahadsantahay.
Geesta kale, xildhibaan Axmed Maxamed Deeriye Nacnac oo ka mida xildhibaanada golaha wakiilada ayaa isaguna ka dareen celiyey doorashadii ee maanta ka dhacday golaha wakiilada ee lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada.
Waxaan ka soo laabtay shalay baan ka soo laabtay. Madaxweynihii uu wanaagsanaa, wuu caafimaad qabay, shaqadiisii daily routinkii uu waday. Labadii cisho u horreeyey ayuu dhakhtar kasoo ayuu ku jiray, waana ka soo baxay. Si fiican buu adeer u caafimaad qabay, Allah ugu waday.
Adigu waad ka soo horeysay xildhibaan safarkii madaxweynaha inaad waftigii madaxweynaha mar la soo noqoto. Maxaa kalifay inaad ka soo hordegdegto oo aad timaado magaalada Hargeysa iyo dalkii?
Waxaa kalifay adeer madaxweynaha mar waxaan ku yidhi dee madaxweyne, alxamdulilah, caafimaad waad caafimaad qabtaa, anigu waan caafimaad qabaa, shaqadaadii baad ku socotaa, laakiin dee halkiibaa layga yeedhaya, halkiibaa la isku hayaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin waanu ku guulaysanay ninkaanu doonaynay, Kulmiyaanu soo saaray, Axmed Yaasiin baanu soo saaray. 100% dee 100 waadiga arkaya wax isbedeleyba. Dee maalinta hore waana isku barbardhacaynay ee dee isku barbardhacaynay, laakiin maanta faraq weyn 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 baa udhexeeya. Dadkiiba waxaad moodaa inay wax soo yara kocdeen oo dee caqligii u soo noqday. Ilaa rag badan baa marka hore naga cayay si cilmi rooblaan noo codeeye. Maanta wadadii wanaagsaneed baa lagu soo noqday. Maanta golihii wakiiladii lalahaa way sayaan, waanakaa maanta iswada dhunkanayna, iswada saamaxnay. Xitaa dhowr iyo tobankii naga leexdana waan soo wada saaxman oo nin waliba waxaan kula fasaxaynu kala tagno.